Anigu maantoo kale Isaaq ma ee Hartibaan horta.
Boqorku wuxuu ka soo qayb galay oo uu ka badheedhay oo uu badheedhihiisa ka dhiibtay oo uu inoogu yimi inuu inagala qayb galo ee maalinta qaranka ee weyn.
Boqortooyada tan waa boqortooyo loo yaqaano astaan fiican leh oo talisay.
Laakiin saldanadda uu ka soo jeedaa waa saldanad xukuntay wax oo dadka xukuntay oo diiwaan lahayd.
Anigoo ku hadlaya magaca suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qubuulka aa aqbasheen marti sharaftan halkan ka buuxda, maxay ahaydee, martiqaadkii suldaanka ee lagu martisoonayay Yaasiin Boqor Muuse oo abtiyaashaya Salacale. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan soo dhaweynaynaa aad iyo aadna. Waqtiguna waa gaaban yahay, waqtigu waa gaaban yahay. Waanu ka xunnahay haddii beel kasta aan xamuulino, haddii aan la yidha aynu siino Salacale.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan ee uu u fidiyey Boqor Yaasiin Xaaji Muuse Boqor, inta soo asiibtayna waa mahadsantihiin.
Qolo badan waxay hoos ka jeceshay in xafladdu bilaabanto horta aynu qadayno, qolana in hadalku dhammaado. Waxaan jeclaanu inaanu hadalka iska dhammayno. Mujaahid Cali Gure baa halka iga sheegayo, igu yidhi hawl baan leeyahay. Mujaahid, waxaan jeclahay inaad ii timaaddo ood hadalkana ii soo koobto.
Waan ku garaadsaday anigu boqortooyada. Boqortooyo aan maqlana taasaa ugu horreysay. Ee waxaa laygu yidhi hal boqortooyo oo beri dhoweyd aan koonfur ku maqlay unbaana boqortooyo Soomaaliyeed oo kale jirta oo dal iyo dad xukumi jirtay. Waa labadaa boqortooyo. Ta koonfurtana waxaa la odhan jiray, baa la yidhi, boqortooyada Ajuuraan, laakiin inagu waqooyiga boqortooyadan Majeerteene Cismaan Maxamuud ayuunbaa boqortooyo ka ahayd dhulka, laakiin imika waa badan yihiin, isaa qaaban cidi tirin karayn.
Boqor Yaasiin Boqor Xaaji Muuse Boqor Cismaan oo maanta halkan inoogu martiya, waxaan leenahay boqor, soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa gurigaagii labaad, waxaad ku soo dhowaataa Jumhuuriyadda Somaliland, waxaad ku soo dhowaataa Somaliland oo la ictiraafay, waxaad ku soo dhowaataa Somaliland roog cas ku haysa, waxaad ku soo dhowaataa qaranka Somaliland, waxaad ku soo dhowaataa caasimadda Hargeysa. Intaas waa soo dhoweyntii boqorka. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Suldaan, inaad qarankii Somaliland isugu yeedhay ood boqorkii macsuuntay ood ku macsuuntay afka Subeer Awal ee mujaahidiinta leh, ee salaadiinta leh, ee waxgaradka leh, ee ganacsatada leh, ee magaca guud ee Subeer Awal, waxaan ku leenahay suldaan, waad ku mahadsan tahay, waana kaa guddoonnay, waana ka soo qayb gallay. Intaas waa qodobka ah. Qodobka labaad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay beelweynta Subeer Awal macsuumaddan ballaaran ee ay qabteen. Waa tii ay hiddaha iyo dhaqanka u lahaayeen, waa tii sharafta iyo karaamada u lahaayeen. Maaha macsuumaddii koowaad, waa taariikh dheer iyo qiimalaba ayay boqor u leeyihiin. Waxaa ku soo dhoweeyey beelaha ugu qiima. Shalay waxaad la fadhiday beelweynta Habar Jeclo, doraad waxaad la fadhiday beelweynta Garxajis, maantana waxaad la fadhidaa beelweyntii Subeer Awal oo kuu kala hadhin. Waxaan leeyahay Somaliland si qiimale oo karaamale waa ku mahadsantihiin sidaa u soo dhoweysay boqorka. Waan soo ururinayaa, badin maayo hadalka. Cid kastoo boqorka Ibraahim Dhagoweynaa imika yidhi xildhibaan indho ku yidhi war niman, war boqorka nimanka hadlaya kala hadal. Cid kastoo boqorka wax ka sheegaysaa waxba kama jiraan. Boqorku wuxuu ka soo qayb galay oo uu ka badheedhay oo uu badheedhihiisa ka dhiibtay oo uu inoogu yimi inuu inagala qayb galo Ee maalinta qaranka ee weyn, Ilaahay baa weyne, maalinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May ayuu ka qayb galay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa beesha Subeer Awal ee uu hogaaminayo suldaanka guud, Suldaan Xasan, hadimo sharafeedka quruxda badan ee cid walba ay maanta adoolkii Somaliland ay isugu timid, cid ka maqanna ayna jirin. De waa hadimo sharafeedkii lagu yaqaana beesha Subeer Awal. Aad iyo aad baan suldaan adiyo beeshaadaba ugu mahad celinaynaa iyo boqorka aad maanta xaggan aad ku soo dhowayseenba.
Si heer sare ah oo miiqaan fiicana ayaa u soo agaasiteen. Dadka ka soo qayb galay iyagana aad iyo aad iyo aad ayaannu ugu mahadnaqaynaa. Maalmahanba waxay inoo socotay sidii dhaqankeenna iyo caadadeeda ahayd. Waxaynala jooga boqortooyadii beesha Daarood ugu sarraysay, miiqaamkaaynu ku soo dhoweynayna aynu wadnay ee soo socotay guud ahaan madax dhaqameedka reer Somaliland ee xafladaha qabanayay ilaa bilowgii. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waxaynu muujinnay waxaynu lahaan jirnay. Boqortooyada tan waa boqortooyo loo yaqaano astaan fiican leh oo talisay oo siyaasad iyo dhaqanba ka talisay.
Anigu maantaoo kale Isaaq ma ee Hartibaan horta. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan abtigay boqorka u soo dhowaynayaa. Ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Anugu geesna reer boqor baan ka aho, aayadaybayna Maxamed Boqor ah, sida kalena Harti baanu ahay. Markaa way sharaf mar ninkii Harti wanaajiyaaba way wanaajiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo dhan.
Boqorka la casumay ee uu suldaanka guud ee beelaha Habara Wali ku casumay magaca Habara Walla, isagana waa salaamay. Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb gallo halkan, meel maamuus iyo karaamo iyo sharaf leh oo lagu soo dhowaynayo boqorka beelaha Daarood. Runtii in yar haddaan taabto, saldanadaha Soomaalidu intooda badan ama 99% waa saldanado ceremonial oo ah dhaqan dhaqan keliya, laakiin saldanadda uu ka soo jeedaa waa saldanad xukuntay wax oo dadka xukuntay oo diiwaan lahayd oo brotocool lahayd oo arrimo dibadeed lahayd oo lahayd ganacsi dibadeed. Boqor, soo dhowow. Anugu meeshan waan kaaga warbixinayaa. Dee boqortooyooyinkaagu way googo'naayeen, qolo kasta meeshooda ku ogow. Ya qolo kasta meel bay joogtee, meeshoodii ku ogaada.
Farxad weyn bay ii tahay maanta, sharaf weyn bay ii tahay intiinaasoo dhan oo haldoorkii ummadda ah inaad ka soo qayb gashaan hadhimo sharafeedka aynu ku maamuusayno Yaasiin Xaaji Muuse Boqor oo baryahaaba Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda ku sugnaa, oo dhammaan madax dhaqameedyada iyo waxgaradka Somaliland ku maamuusayeen, iyadoo laga urinayo boqortooyadu ka soo jeeda taca weyn leh iyo qoyska barakaysadu ka soo jeedo lagu maamuusayo, la tusay walaalnimo ayay qadiyadana daba socotay. Maanta inaan idinku maamuusto anoo ardaadhigga ay leeyihiin beesha Habar Awal, maamuuskan maanta aan u samaynay Yaasiin Xaaji Muuse Boqor waxa weeyaan waa sharaf, waa tii laysku lahaa. Waxay ka turjumaysaa jacaylka ummaddeenu isjeceshahay.
Beesha Zubayr Awal waxaan mahad u celinayaa inta ka soo qayb gashay Magac walba ha ku fadhiyaan inta ka soo qayb gashay casumaadda. Hadal badan odhan maayo, waa lagu daalay, odayaasha xoogaa bay joogeen. Waxaan leeyahay waxaaba xisaab rabtaba suldaan, sidii aan ku bixi lahaa, saan ku bixi lahaa baad hadda xisaab doonaysa. Maxaa jira? Borogaraamka la ii sheegay waayahanba ma baxayo. Maalin walba waa casumaad, maalin walba waa casumaad. Waxaan leeyahay anigu si fiican baan idiin garanayaa. Waxaa meesha aad ka muujiseenna waxaa weeye waxaan isu nahay. Guud ahaan waa idiin mahad celinayaa, waana idiin ducaynaya. Nin walba intiisuu wataa, waa idiin ducaynayaa. Soomaali guud ahaanna waa idiin ducaynayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.